Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororsi Aqoon channel iyo kororsiaqoon.com labadaba. Magacaygu waa Cabdillaahi Cismaan. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa Microsoft Power Toys. Marka waa utility software ama waa utility system computerkaaga kusoo daraya features badan. Marka computerka haddaad isticmaalayso Windows 10 ama Windows 11 waad isticmaali karaysaa. Wuxuuna kugu soo darayaa marka features badan ayuu kugu soo daraya oo muhiimna ah. Way ka mid yihiin inaad image resizing samayn karto oo image sawirro badan aad hal mar resizing ku samayn karto, one click aad ku samayn karto. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad faylal badan aad hal mar aad renaming ku samayn karto. Waxaa kaloo uu kugu soo kordhinaya in aad shortcuts aad adigu samaysan karto, hawlo gaara ku qabanaya, in aad shortcut hore u jiray aad wax ka bedeli karto, waxyaabo badan oo kale ayaa markaa uu kuu qabanaya. Sidoo kale wuxuu kuu samaynaya color picker oo aad design samaynayso ood color u baahato, meel alla meeshaa doontaad colorka markaa aad kasoo qaadan kartaa. Waxaa kaloo kugu soo kordhinaya feature ah in aad sawirkaad doonto ama yani video aad daawanayso ama meel uu qoraal ku qoran yahay qoraalka aad kasoo goosan karto, aad kasoo koobiyeysan karto, aadna isticmaali karto. Marka waa features aad u badan weeyaan ayuu kusoo kordhinaya computerkaaga. Microsoft Power Toys aad u isticmaasho dhowr qaab baad ugu shubi kartaa computerkaaga, waana free. Inaad soo furto muxuu ahaayey Microsoft Store-ka waa hal option oo halkan ku qorto markaa Microsoft Power Toys aad ku qorto Microsoft Power Toys, kabacdina waa kan inoo soo baxay. Aad markaa aad install tidhaahdo, kan waa kan inoo soo baxay, aad install tidhaahdo and then aad sidaa computerka ugu shubato. Waxaa kaloo haysataa option kale inaad soo furto browserkaaga, kabacdina aad gasho GitHub adigoo ka geli kara linkigan video ku hoos jira, kabacdina halkan uu ku keeno, and then aad la soo degto setup fileka Microsoft Power Toys oo ah kan 64 bitka ah, aad kan la soo degto. Amaba waxaad haysataa option saddexaad in aad commandkan koobiyeysato oo aad copy tidhaahdo commandkan, kabacdina aad soo furto terminalka aad isticmaasho ama command promptka ama PowerShellka hadba kaad isticmaasho, kabacdina aad halkan ku paste garayso, aad enter tidhaahdo, and then uu ku download gareeyo, sidoo kale uu ku install gareeyo. Anigu waxaan sameeyey already waan download gareeyey, waana file yar oo aan badnayn oo 60 MB meelahaasa. Waxaynu u install garaynay si manual ah. Marka kan ayaana recommended ah. Waxaan sameynayaa markaa waxaan soo furayaa file explorerkayga, waxaan tegayaa downloadska, waxaan tegayaa programmeska, kabacdina Microsoft Power Toys waa kan, double click baan siinayaa isaga, kabacdina waxaan odhanayaa I accept the license, and then waxaan odhanayaa install. Baa soo bixi doonta, okay baad odhan doontaa ama yes baad odhan doontaa. Screen recorderku daaqadda ama duubo. Intaa markaad samayso wuxuu sameynayaa inuu computerkaaga kugu duubo markaa softwarekii ama toolkii Microsoft Power Toys. Markaan yar ku qaadanaya, waan yar suganaa. Okay, installation successfully completed buu inoo soo qoray, and then close baan markaa odhananaa. Markaan close idhaahno, halkan hoose waxaad aragtaa inuu naga soo furmay iconkii aan aragno. Sidoo kale haddaan halkan soo furnan, halkan waxaad aragtaa inuu kaaga soo baxayo Microsoft Power Toys iconkiisii. Okay, marka inta aan haysano waxaan samayn karnaa inaan soo furno, inagoo kasoo furi karnaa, search garayn karnaa Power Toys, waa kan, waan soo furi karnaa, waa kan inoo soo furmay. Qaabkan ayuu kugu soo furmaya. Marka haddii adiga uu usoo baxo cadaan oo kale, waxaa default themeka computerkaagu yahay light. Aniga default themekay ayaa ah dark, sidaa darteed ayuu soo baxaya maxay blackani ama darkani, laakiin light baad ka dhigan kartaa oo adiga waxa laga yaabaa in qaabkan kugu soo baxo ama uu kugu soo baxo marka dark, hadba themeka aad computerkaaga ku isticmaasho. Featureskan ayaynu mid mid u dul istaagi doonaa, ka ugu sarreeya kasoo bilaabi ilaa ka ugu hooseeya. Waxaan ku bilaabi doonaa ka u sarreeya oo ay noogu qoran tahay always on top. Always on top, always on top wuxuu inoo ogolaanayaa in daaqad kamid a daaqadaha inoo furan ee halkan inooga furan ta aan doorana ay mar walba u sarreyso. Oo tusaale ahaan imika haddaan soo furo, kaba soo qaad sticky noteskan ama notepad ama software kale aan soo furo oo aan meel kala taabto desktopkayga kamid ah oon daaqadan ahayn, waxaad arkaysaa inay qarsoomayso, daaqadan marka dambe taabtay ay ii taagnaanayso. Marka haddaan doonayo inay tani meesha ka dhaqaaqin ama daaqadan aynay meesha ka dhaqaaqin, Maxaan samayn karaa? Waxaan samayn karaa inaan isticmaalo marka always on top featureka koobaada. Always on top baad tegaysaa, kabacdina enable baad oranaysaa haddii uu enable ku ahayn. Markaad enable tidhaahdo, dhammaan featureskana markaad enable tidhaahdo bay ku shaqaynayaan. Marka wax marka horeba iska shaqaynaya maaha. Enable baan imika nidhi, kabacdina shortcutkan ku siinaya Windowskii Control iyo T. Haddii aad taabato, daaqadaad markaad dul joogtaa waxay noqonaysaa in ay noqoto always mid mar walba xagga sare taagan ama mar walba top soo marta. Windowskii waxaan taabtay Control iyo T, kabacdina haddaan imika taabto desktopka ama daaqadan kale aan taabto ama browserka xataa aan soo furo, mar walba waxaa taagnaanaysa maxay? Sticky noteska wuu ii taagnaanaya. Software walbana saasaad ku samayn karaysaa. Inaad marka aad iska xidha markaad doonaysana maxaad taabanaysaa? Isla intii Windowskii Control iyo T baad taabanaysaa again, kabacdina waad iska xidhay. Haddaad markaa imika desktopka ama daaqadii taabto, way iga baxaysaa. Marka maxaad ku activate garaynaysaa? Windowskii Control iyo T. Maxaad ku disable garaynaysaa? Windowskii Control iyo T. Commandkan ama shortcutkan waa bedeli kartaa haddii aad buttonka yar click siiso. Imika waa Windowskii Control iyo T, waxaan ka dhigi karnaa Alt Control iyo T, kabacdina waxaan odhan karnaa save. Haddaan imika daaqadii tagno oon isla taabano Alt Control iyo T and then aan tagno browserka oo kale ama aan meeshaan doono tagno, yacni halkii bay noo taagnaanaysaa, meesha kama dhaqaaqayso. Marka Alt Control iyo T maadaama disable ku odhanana, marka adiga ayaa shortcutka aad doonayso ka dhigaya. Sidoo kale waa inayna shortcutka iyo shortcutska hore u jira computerka uu isticmaali jirayna aynay isku mid noqon ama aynay is override garayn. Okay, intaa markaan samayno, maxay waxay noogu xiga? Sidoo kale waxaad bedeli kartaa thicknesska linekeera ku hareeraysan marka uu always on top yahay. Tusaale imika haddaan kordhino, aan ku noqono oon idhahdo Control Alt iyo T, waxaad arkaysaa inuu line uu hareeraha ka mariyey aad u yar qaraweyn. Marka hore wuu ka marsanaa, laakiin iminka aad ayuu u muuqdaa. Waxaa kalood samayn kartaa halkan codkan ayaad enable odhan kartaa ama tick aad siin kartaa. Markastood samayso activate ama aad activate tidhaahdo always on topka, cod ayuu samayn doonaa. Sidoo kale haddaad doonayso inaynu softwareska qaar uun always on topkani ka shaqaynin, halkan ayaad magacooga gelinaysaa. Tusaale ahaan waa Notepad oo kale odhan kartaa, Notepad. Haddaan iminka Notepadka soo furo oon idhaahdo Control Alt iyo T oon xaggan iska taabto, ima shaqaynayo. Laakiin haddaan halkan Notepad ka masaxo qoraalkan oon idhaahdo markaa maxay Control Alt iyo T, waxaad aragtaa inuu shaqaynayo. Control Alt iyo T haddana si aan disable u idhaahdo. Marka softwarada doonaysa inay always on top noqonna, halkan ayaad magacyadooda tixi doontaa, saameyna ku yeelan maayo always on topkaasi. Waxaa inoogu xigay awake. Awake wuxuu inoo ogolaadaa in computerku uu shidnaado uunu damin. Marmarka qaar waxaa dhacda inaad u baahato inuu computerkaagu shidnaado oo uunu damin, iyadoo ugu wacan tahay tusaale ahaan adigoo doonaya inaad file upload garayso oo waqti kaa qaadanayo, ama sida badanka anigoo aan sameeyo video aad samaysay ama cashar aad samaysay baad rendering ku samaynaysaa, and then waxaad doonaysaa inaad kusoo noqoto kale. Waxaa laga yaabaa inuu screenku damo, then computerku isbaktiyo. Xagga power options waad ka bedeli kartaa, laakiin haddaad awake tan aad buttonkeero kale aad enable tidhaahdo, halkan adoo ka bedeli kara marka inuu temporary ahaado, inuu indefinitely ahaado, inuu yacni selected power planka ku dooran inaad halkan ka sii doorato. Yacni wax adigu si guud ahaaneed wuxuu ogolaanaya inuu computerkaagu shidnaado uunu damin. Marka kan inigu uma baahniye, waan iska xidhayaa. Markaan u baahnay waan furanayaa. Featurekan aad u baahnayna waxba ha furin, is tidhaahdo kani kuma anfacayo. Featurekan ugu xiga waa color picker. Color picker kan dad badan buu caawinayaa, dadka designerska, dadka weliba graphic designka iyo web designka iyo web developmentka xataa sameeya, front endiga ayuu aad u caawinayaa. Wuxuu ka caawinayaa inay colorkay doonaan ay meelaha kasoo qaataan. Marka berigii hore waxaa la isticmaali jiray softwares kale ama qaar extensions browserkan ku shaqeeya, laakiin imika kanaa kaa caawinaya. Enable de, markaad enable tidhaahdo waxaad isticmaali doontaa Windowskii Shift iyo C. Optionna waxaad u haysataa inaad bedeli karto oo aad ka dhigan karto ka aad doonto. Sidoo kale halkan waxaad haysataa color valueska uu kugu shaqeynayo ama uu kugu soo bandhigi doono, waa hex values, RGB, dhammaan CMYK, hadba ka aad doonto ayaad halkan kusoo darsan kartaa, ka aad doontona waad iska xidhi kartaa. Iminka saddexdaasaan ku daysanaynaa. Color format kalena waan kusoo darsan karnaa oo custom haddaan u baahano, balse iminka intii caankiiba halkan inoogu jirto oo ugu caansan yahay hexkaasi.
Haddaan doonayno inaan color meel ka soo qaadno, marka tusaale ahaan browserkan iska dhex joognaa, waxaan doonaynaa colorka inaan qaadano buttonkaas oo kale. Just waxaan iska taabananaa Windowskii Shift iyo C, kabacdina waxaa inoo soo baxay meel box yar oo colorka aan ku qaadi karno. Halkan oo kale aan dul tagnay, click baan siinay, waxaa dhacaya marka inuu colorkii noo koobiyeeyo. Sidoo kale ay daaqadan ay noo soo baxayso, daaqadan inoo soo baxday waxaad arkaysaa colorkii iyo isagoo dark ah, isagoo light ah, yani colorkii baa inoo soo baxaya. Sidoo kale already clipboardku kugu koobiyey oo colorka haddaad iminka notepadka tagto oo aad samayso marka paste aad ku samayso, bartan kuu dhigaya hex valuegiisii. Marka isagana maxaad ku isticmaalaysaa? Windowskii Shift iyo C, waadna bedeli kartaa colorkaad doonaysaa, dul tegaysaa. Tusaale ahaan colorkaasoo kale waad qaadaysaa, isagii oo dhowr option baad halkan ka helaysaa. Marka kaad u baahantaad click siin kartaa, waxaad qaadan kartaa hex valuegiisa, RGB-giisa, and then copy baad oran kartaa, notepadkaad tegi kartaa, halkanaad ku paste garayn kartaa. Marka badanka notepadka dee kuma isticmaalna colors, laakiin haddaad doonayso tusaale ahaan inaad imika website oo kale design garanayso, colorkii doonayso, ama aad Photoshop oo kale isticmaalayso, ama in simple Word baad isticmaalaysaa, Word baad isticmaalaysaa, Microsoft Word. Kabacdina waxaad doonaysaa in aad halkan waxaad soo gelisay bas insert baa tidhi, kabacdina waxaad soo gelisay shape. Shapekana doonaysa inaad colorkaad sidatay aad ku apply garayso. Halkan shape fillkana tegaysaa, kabacdina waxaad odhanaysaa more colors, kabacdina halkana waxaad odhanaysaa marka custom color, colorkaad sidatay halkan ku paste garaynaysaa. Marka imika kan sidanay wuxuu ahaa RGB, laakiin kii markii hore aan soo qaadanay waa kan. Haddaan ku paste garayno marka halkan oo aan hashna ku horreysiino, haddaan okay aan idhaahno, waa colorkii buu inooga dhigay, colorkii ayaabuu inooga dhigay. Marka saasaa isagana loo isticmaalaa. Okay, waan ka gudbanaa color pickerka. Okay, waxaan u gudbanaa fancy zones. Fancy zones waxaad ku samaysan kartaa layoutka markaad dhowr window oo kale aad isticmaalayso. Marka isagana waxaad ku activate garayn kartaa Windowskii Shift iyo tilde keyga. Waxaa kaloo samayn kartaa haddaan soo furno layout editorka, qaabku layout ku ekaanay haddaan tagno, imika wax badan baan sidii hore u muuqanayn, waayo laba screen waan isticmaalaya ama laba monitorna waan isticmaalaya. Sidoo kale screenkana si uu si fiican u muuqdo ayaan aad u soo dhaweeyey, marka inuu wax badan inaan kan imika ku samayn karin ayay u badan tahay. Laakiin waxaad samayn kartaa layout ku gaara, layoutskana already kusii jira, focus iyo rows iyo columns iyo kanoo kale. Haddaan doorano imika, waxaan odhan karnaa kan inoo door, ama waxaan odhan karnaa mid cusub baan samaysan karnaaba, create new layout baan odhan karnaa. Kabacdina waxaan odhan karnaa canvas, waxaan odhanaa markaa create. Create markaan idhaahno, imika screenka kale iga soo saaray, laakiin haddaan soo jiido waa kan xabaddan ii sameeyey. Halkan aan dhigi karaa, kabacdina sidan soo jiidi karaa. Sidoo kale buttonkana isna badanka kuu soo baxaya, plus baan odhan karaa siduu canvas labaad inoogu sameeyo. And then isagana waxaan sameynayaa marka waan yaraynayaa, xaggan aan geynayaa ilaa cirifkan shishe, ilaa cirifkan. Mid saddexaad baan kusoo darayaa. Kan saddexaadna waxaan odhanayaa isagana waan yaraynayaa, sidanna waan yaraynayaa. And then save and apply baan odhanayaa. Save and apply markaan idhaahdo, kaa hore waan iska saarayaa, delete baan odhanayaa. Kan ayaan markaa iminkaan samaystay baan odhanayaa markaa maxay number one, save baan odhanayaa. Kabacdina haddaan iminka windowgan aan isticmaalay laftigiisa ama aan isla taabto Control Shift iyo tilde keyga, waxaad arkaysaa inuu isoo baxay layoutkii iminka aan samaystay inuu isoo baxay arkaysaa. Marka waxaan sameynayaa, iminka waan activate garay kaas. Waxaan sameynayaa markaa windowgan ayaan qabanayaa, shift baan taabanayaa, waxaa isoo baxay layout. Marka imika waxaad aragtaa inuu yar yahay, inuu sidii qaabkan u habaystay unu ahayn. Waxaa igu wacan waxa wixii oo dhan bedelay resolutionka computerkan wax badan ka bedelay si uu screenku si fiican inoogu duubmo ama uu u muuqdo. Marka laakiin sida kale saasuu shaqeynaya oo cirifkan uu kaaga soo saari doonaa layoutkan ku samaysanay, ama wuxuu soo bixi doonaa qaabkan ayuu soo bixi doonaa, qaabkan oo kale ayuu soo bixi doonaa. Deetana windowgaa doonaysa xagan geysani, ka kalead xagan geyni, ka kale xagan geyni. Waa markaad windowga qabato iyo shift aad isla taabato. Okay, Marka kan iminka wax badan kama samayn karno, maadaama aan resolution computerka wax badan ka bedelay. Si uu screenku si fiican noogu duubmo, waxaan u tegayaa File Locksmith. File Locksmith wuxuu inoo ogolaanayaa in aan markaan file tusaale ahaan delete garaynano, marmar badan waxaa dhacda in filekaasi uu yidhaahdo program kala isticmaalaya oo lama delete garayn karaysid. Marmarka qaar programka waad garataa, waad ka soo xidhaa, and then markaasaad delete garaysaa. Marmarka qaarna programka isticmaalaya ma garanaysid, waadna ku confuse garowdaa. Tusaale ahaan, iminka haddaan halkan haysto, waxaan doonayaa inaan delete gareeyo file. Waxaan ku samaystay halkan folder, and then folderkan waxaan sii dhex gashaday file. Filekaas waxaan kusoo furay Notepad. Notepad baan kusoo furay in simple. Waxaan doonayaa inaan markaa folderkii delete gareeyo. Right click baan odhanayaa, waxaan odhanayaa markaa delete. Halkan hoose intaan u dhaadhaco, delete baan taaban karaa ama halkan sare aan delete odhan karaa. Wuxuu ku odhanayaa filekan ma delete garayn karaysid, sababtoo ah wuxuu ka furan yahay another program. Marka programka imika garanaya waa Notepad. Haddaan xidhno, wuu inoo delete garaysmaya, laakiin haddaynaan garanayn ka waran? Waxaa kuu sheegi karaa Filesmithkii. Right click baan odhanaynaa folderkan, waxaan odhanaynaa xaggan hoose "Who is using this file?" Haddaan kaa soo furo, wuxuu kuu soo saari doonaa inta shay ee ama inta program ay isticmaalaysa folderka ama fileka. Notepadka isticmaalaya ku leeyahay. Haddaan waxaan samayn karaa inaan notepadka tago soo xidho ama inaan halkan ka xidhaba. Halkan aan ka xidhay imika. Haddaan imika mar labaad delete garays idhaahdo, horuu ka delete garaysmaya. Marka kaasina intaas ayuu inoo xalinaya. Filesmith intaas ayuu inoo xalinaya. Okay, halkan waad ka enable garayn karaysaa, waad ka xidhi karaysaa. Waxaa inoogu xiga File Explorer add-ons. Isaga waxba usii geli mayno, laakiin waxaa ka mid ah inuu SVG fileska ama SVG graphicski oo aad preview ku samayn karto, markdown fileska aad preview ku samayn karto adigoo File Explorer iska jooga, aad koodhashii arki karto, sida kuwii Pythonkii, JSOnkii, wixii oo dhan aad eegi karto, PDF-kii aad preview ku samayn karto. Kan kale, Host File Editor, waxaa lagu edit garayn karaa network configuration computerkaaga, isagana u geli mayno, ama mashiinkaaga. Waxaan u tegnaa image resizerkaas. Image resizerkaas ayaan u tegnaa. Waa inaad enable tidhahda haddii enable ku ahayn, and then waxaad haysataa marka wuxuu kuu ogolaanaya inaad images badan aad resizing ku samayso. Presets baa kuusii diyaarsan images ku leeyihiin, tusaale ahaan 854, 480 times 480 inuu noqdo, kana widthkiisu 366, heightkiisuna 768. Kuwaasaa ku diyaarsan. Mid cusubna waa kusoo dari kartaa. Thumbnailkan anigaa kusoo daray. Add size baad oran kartaa. Add size markaad tidhaahdo, waxaad oran kartaa markaa sizekaa doonaysid baad kusoo dari karaysaa. Xaggan hoos kaga soo daray new size. Edit baad oranaysaa. Waxaad oran kartaa tusaale ahaan test ayaad oran kartaa. Test markaad tidhaahdo, xaggan waxaad ka dooran kartaa markaa heightka iyo widthka intaad doonayso. Widthkoo kale waxaan ka dhigayba 100 si aan file sizekiisu yariha uga dhigno. Kana 100 baan ka dhigay. Pixels baad u bedeli kartaa ama percentage ama inches, hadba kaa doonto. Markaad dhamaystirto, maxaad samaynaysaa? Waxaad tegaysaa fileka aad doonaysa inaad bedesho. Fileka aad doonaysa inaad bedesho markaad tagto, tusaale ahaan waa kuwan sawirradaan doonayna inaan bedelno sizekooga. Waan doorananaa dhammaantood, right click baan odhan karnaa, kabacdina waxaan odhan karnaa resize pictures. Resize pictures markaan taabano, waxaan bedeli karnaa markaa sizekooda. Waxay noo soo baxay presetskan haysanay. Sizeka dooro ku odhanaya. Waxaan odhan karnaa markaa large baa inoo dooran, phone baan ka dhigi karnaa, thumbnail baan ka dhigi karnaa iyo test. Horta haddaan si eegno sawiradan sizekooga, mid walba kanoo kale aan tagnay, right click baan idhi, kabacdina waxaan idhi markaa tusaale ahaan propertieskiisaan tegey. Propertieskiisaan tegey, waxaad arkaysaa inuu yahay detailska haddaan tagno 853 iyo 480 inuu yahay, dhan walba ay yihiin. Sidoo kale haddaan kan kale mouseka dulgeyno, isaguna waa same. Kan kale haddaan dulgeyno, waa same. Dhammaantood waan wada doorananaa, right click baan odhananaa, resize baan odhananaa. Waxaan odhananaa marka waxaad u bedeshaa dhammaantood small oo kale, small oo kale ka dhig. Kabacdina ama waxaan odhananaa kaan imika samaysanay ee testigan ka dhig. Kabacdina resize baan odhananaa. Resize markaan idhaahno, muxuu inoo sameeyey? Iyagii oo uu bedelay sizekoogii, uu yaryareeyey, uu qoraalka testina xagga dambe ka raaciyey. Copy buu marka inooga sameeyey, resizing uu sameeyey. Haddaan markaa kan dul tagno, waxaad arkaysaa inuu 100 100 uu ka dhigayo resolutionkii. Okay, marka kaasina waa kaa, waa Waa image resizer. Keyboard manager baa isaguna inoogu jira. Keyboard managerku wuxuu ku ogolaanayaa inaad keys ka mida keyboardkaaga aad wax ka bedbedeli karto. Tusaalahaan, waxaa laga yaabaa in key ka mida keyboardkaaga oo ku qoran yahay xarafka A, markaad qoris tidhaahdo uu T isqoro ama D isqoro. Si aad markaa xarafkii saxda ahaa ama xarafkan ku qoran aad uga dhigto ayaad kan isticmaali kartaa. Marmarka qaar way dhacdaa. Markaa si aad kan u isticmaasho waxaad tegaysaa maxay? Buttonka yar baad click siin kartaa. Waxaad odhan kartaa physical keygaad soo gelinaysaa waa maxay? Halkan ayaad markaa taaban kartaa type. Kabacdina waxaan taabananaa soo qaadba xarafka A ama S. Haddii S la taabto baan odhanaynaa waxaad u bedeshaa xarafka J. Haddii S la taabto xarafka J u bedel baan odhanaa. Waa tusaale uun. Okay baan odhanaynaa. Sidoo kale haddii waxaan odhan karnaa xarafka J la taabtana S u bedel. Hadda waan save garaynaynaa. Continue anyway baan odhanayaa. Waxaan soo furayaa notepadka. Notepadkaan soo furayaa. Notepadka markaan soo furo, sidoo kale waxaan soo furayaa on screen keyboardka. On screen keyboardka waa kan. Isagana markaan soo furo waxaan sameynayaa markaa si aad u aragto xarafka waxaan taabanayaa, xarafka waxaan taabanayaa S, wuu isbedeli doonaa. S baan taabtay, J baa soo baxay. S baan taabanayaa, J baa halkaa ku qormaysa. Waxaana iigu wacan xarafkii S meeshuu ku qornaa ama godkii waxaan u bedelay maxay? J baan u bedelay anigoo isticmaalaya maxay? Anigoo isticmaalaya keyboard managerka. Okay, sidoo kale shortcutskaad wax ka bedeli kartaa oo shortcuts aad leedahay adigu samaysan kartaa xataa. Tusaale ahaan shortcut waxaa jira haddaynu tagno halkan lagu sameeyo new private window, Control Shift iyo P ayaa la isticmaalaa. Waa markaad joogto file explorerka. Laakiin browserskan kale haddaad samaynayso private window iyo siday u badan yihiin browseradu, haddaad tagto halkan oo tidhaahdo new private window baad doonaysaa, waa Control Shift iyo N. Marka sidaynu kan Control Shift iyo N ugu bedeli karnaa Control Shift iyo B dan? Waxaan isticmaali karnaa markaa Power Toys, gaar ahaan keyboard managerka, remap shortcut baan odhan karnaa. Kabacdina halkan aan gelinaynaa shortcutkii. Buttonkan aad click siinaysaa. Markaad buttonka click siiso shortcutkii baad type odhanaysaa qor. Waa Control Shift iyo N. Haddii la taabto waxaad u bedeshaa baan odhanaa halkan Control Shift iyo P. Softwareka ayaad halkan ka dooran karaysaa. Marka all apps baa by default ku dooran, laakiin inagu waxaan ka dooranaa Firefox oo kale. Firefox oo kale haddaan markaa imika tagno Firefoxkii, okay aan dhahno. Kabacdina haddaan imika tagno, haddii qofku taabto Control Shift iyo N waxaa loo bedeli doonaa Control Shift iyo P. Marka haddaan imika Firefoxkii tagno on Control Shift iyo aan taabano N, waxaad aragtaa inuu noo sameeyey private window, new private window inuu noo sameeyey aragtaa. Okay, taasina waa inaad remapping ku samayso shortcutskii. Waxay noogu xiga mouse utilities. Mouse utilitieskani dadka waxay caawinayaan badanka dhowr screen oo kale isticmaala iyo dadka macallimiinta ahba. Waxaa ugu horreeya halkan, kan u horreeya oo ah Find My Mouse. Find My Mouse wuxuu ku ogolaanayaa in haddii aad dhowr monitor oo kale isticmaalayso, dhowr screen oo kale aad isticmaalayso, deetana aad mousekaaga arki weydo meeshuu taagnaaba, inaad si yar fudud ku hesho halkaad screen walba ka eegi lahayd. Marka enable baan idhi, kabacdina halkan waxaan ka dooranaa shake mouse. Kabacdina mousekayga isagoo halkaa taagan haddaan imika shake gareeyo oon saa yar idhaahdo shaking aan ku sameeyo, waxaad aragtaa inuu halkaa i calaamadinayo mouseku imikay taagan yahay. Halkan aan geysanaya idhi ama waan yar shake gareeyey, mousekii waan yar shake gareeyey, waxaad arki doontaa inuu halkaa i calaamadinayo. Shaking baad yar samaynaysaa, isagaa markaa meesha mouseku ku yaalo ku calaamadinaya. Screenkii markaa uu ku yaalina sidaas ayaad ku arkaysaa. Marka kaasina waa kaa wey. Waxay noogu xiga sidoo kale waxaad samayn kartaa programska qaar baad ka xidhi kartaa isagana. Waxaan u gudbanaa kan kale, mouse highlighter. Mouse highlighter wuxuu ku ogolaanayaa markaad enable garayso oo adigoo ku enable garaynaya shift, Windowskii Shift iyo H waadna bedeli kartaaye, in uu markaad click siisaba uu ku calaamadiyo, haddaad right click siisana uu blue ku calaamadiyo. Marka macallimiinta kan isticmaala badanka markay click siinayaan meel si ay ardaydina u arkaan. Colorkiisana waad bedeli kartaa. Halkan waxaad ka dhigi kartaa tusaale ahaan maybe colorkaas oo kale. Haddaan imika click siiyo colorkaas igu bedelay. Kan bluega right clickna waan bedeli karaa, waxaan ka dhigi karaaba tusaale ahaan red. Markastoo right click siiyana red baabay soo baxaya. Waxaan bedeli karaa opacity-ga oo waan yarayn karaa si markaan click siiyo uunu aad u muuqan, uu daciif oo kale iska ahaado.
Mouse utilitieskana intaasaynu iyagana kaga gudbanaa. Mouse utilitieskana intaasaynu kaga gudbanaa. Okay, waxaan u gudbanaa Power Rename. Power Rename wuxuu ku ogolaanaya markaad enable tidhaahdo inaad faylal badan aad wax hal mar ka bedeli karto. Markaa waa sidii markaad isticmaalayso softwarada kale, find and replace oo kale. Markaa waxaad raadinaysaa keyword and then hal mar baad bedeli karaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo furno halkan, waxaad aragtaa faylasheena waa kii markii dhaweyd aan resizingka ku samaynay. Outputkii noo soo baxay markaan resizingka samaynay dhammaantood waxaa qaateen test oo ah presetkii markaan isticmaalnay. Waxaan doonaya inaan dhammaantood hal mar magac ka bedelno. Waan wada highlight garaynaynaa, right click baan odhanaynaa, kabacdina waxaan odhanaa xaggan hoose ayaan ula dhacanaa, waxaan dooranaa Power Rename. Power Rename markaan doorano, halkan waxaan doorananaa markaa keywordka aan doonana inaan wax ka bedelno. Tusaale waxaan doonaynaa space and then small, keywordkaasaan doonaynaa. Test mene space test, qoraalka test ee mid kasta la socday baan doonaa inaan ka saarno. Waxaan qorayaa s, kabacdina j buu igu bedelayaa. Marka waa error waxaa dhacday inaan meeshan soo bedelay, iminkaan dib ugu noqdo oon soo hagaajiyo. Maadaama ani keyboardkaygu uu ii saxan yahay, waxaan tegayaa marka keyboard managerka, kabacdina keygan s ka haddaan taabto j baa laigu bedelayaa. Waan ku noqonayaa, waxaan sameynayaa delete, kabacdina waan iska daynayaa, kaa ma isticmaali doono, laakiin mararka qaar dadka qaar bay anfacaysaa u baahan. Iminka haddaan test qoro waa caadi, test ayaan qoray. Meel kastoo test iigu jirto waxaad iigu bedeshaa meel maran. Marka faylashan waxaad arkaysaa in mid kasta test la socday. Iminka waxaa laga dhigi doonaa qoraal caadi ah, test waa laga dayni. Apply baan odhi. Markaan apply idhaahdo, waxaad arkaysaa in uu ka saaray qoraalkii xagga dambe kala socday. Okay, waxaan u gudbanaa toolka inoogu xiga. Kaasi waa marka renaming markaad samaynayso. Power Rename wuxuu ku ogolanayaa faylal badan inaad hal mar aad rename ku samayso. Power Toys Run marka waa featurekaan ugu jeclahay anigu. Power Toys Run wuxuu ku ogolaanayaa in uu kuu soo saaro, wuxuu ya dhigmaa sidii feature uu lahaan jiray kombiyuutaradan ay leeyihiin Macu. Waxaad taabanaysaa Alt space oo kale, kabacdina waxaa kuu soo baxay meel aad ka search garan karto programmeski. Waxaan doonayaa tusaale ahaan kaba soo qaad Excel oo kale, and then halkan kaga soo baxaya. Waxaad doonaysaa ka soo qaad PowerPoint, wuu kuu soo baxaya. Waxaad doonaysaa ka soo qaad kaba soo qaad muxuu ahaa Focus To Do, wuu kuu soo baxaya. Enter baad siinaysaa, softwarekii horuu kaaga furmaya markaa softwarekii. Marka kaasina waa feature muhiima. Shortcutkina waad bedeli karaysaa saan horeba usoo aragnay. Intaas ayaa ah inaha ugu muhiimsan Power Toys Run. Haddaan kusii soconno, waxaan u gudbanaa Power Toys Run waan aragnay. Quick Accent. Quick Accent waxba isticmaali mayno. Marka qofku hadduu doonayo languageskan iyo accentska kala duwan inuu kusoo daro ayuu isticmaali karaa. Accent waa lahjadii. Marka screen ruler baan u gudbanaa. Screen ruler waxay ku ogolanaysaa inaad measurement ku samayso meelaha kala duwan ee design ama screenkaaga laftigiisa. Marka isaga markaad enable tidhaahdo, waxaad taabanaysaa Windows key Shift iyo M, waadna bedeli kartaa shortcutkan mar alla markaad doonto. Windows key iyo Shift iyo waxaan isla taabanaynaa M, kabacdina boxkan yar baa xagga sare inooga soo bixi doona ama saddex button waa kan. Kaa koowaad haddaan taabano, waxaan samayn karnaa drawing baan samayn karnaa. Kabacdina waxaad arkaysaa size inta uu yahay. Tusaale ahaan haddaan doonano boxkan yar oo kale inaan sizekiisa cabirno, waan ku dul sawiranaa, kabacdina sizekiisu intuu yahay, walow uuna imika accurate ahayn, ayaan arkanaa. Kan inoogu xigaa wuxuu samayn doonaa horizontal iyo vertical, wuxuu samayn doonaa measurement. Waxaadna arkaysaa imika qoraalkan iyo xaggan hoose intay isku jiraan. Sidoo kale kan kale waxaad arki kartaa widthkiisa iyo heightkiisu intuu yahay. Buttonkan waxaad arki kartaa intuu yahay widthkiisu intuu yahay, waxaad arki kartaa heightkiisu. Goobadan waxaad arki kartaa intuu widthkeegu iyo heightkeeguba yahay. Sidaas lamid waxaad raadin kartaa widthka oo keliyaata, waxaad raadin kartaa intay labadan isku jiraan, labadan kale intay isku jiraan baad raadin kartaa. Heightka oo kale aad raadin kartaa, heightka ay labadan isku jiraan, ay isku jiraan buttonkan ay labadiisan cidhif. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaad raadin kartaa. Haddaan kaaga gudbo, waxaan u gudbanaa shortcut guide. Shortcut guide-kani wuxuu kuu soo saarayaa dhammaan shortcutska Windowska markaad dul taagan tahay ama daaqadad markaad dul taagan tahay. Marka shortcut guide-kani haddaad isla taabato Windowskii Shift iyo slash, Wuxuu kuu soo saari doonaa shortcutska marka aad halkan ku isticmaali karayso ayuu kuu soo saaraya, oo qayba qayba ah ayaaba uu kuu soo saaraya. Okay, haddaan ka gudbo marka kaana, waxaan u tegnaa text extractor. Waa muhiim isagu. Tusaale ahaan screenkan ayaa doonaysa inaad qoraalkan koobiyeysato, websites waad ka koobiyin kartaa, laakiin ka waran haddaad halkan doonaysa inaad qoraalkan ka koobiyeysato? Waxaad isticmaali kartaa text extractor, ama meeshaad doonto markaad inaad qoraal ka koobiyeysaa doonaysid, text extractorkaasaad isticmaalaysaa. Waad enable garaynaysaa marka koobaad, kabacdina shortcutkan aad isticmaali karaysaa adigoo bedeli karayana Windowskii Shift iyo T. Kabacdina waxaa kuu soo baxaya pluskan yar. Tusaale ahaan qoraalkan oo kale doonaysaa, waad dul marinaysaa. Markaad dul mariso intaas, imika waa uu inoo koobiyey. Haddaan soo furno markaa notepadka oon halkan paste ku nidhaahno, qoraalkii halkaas sare laynooga soo koobiyey halkan hoose waa kan imika inoo yaallaa. Sidoo kale inta yar kale aan koobiyin karnaa ama waxaan tegi karnaa websiteska hadba kaan doonno. Qoraalkan oo kale inaan koobiyey aan doonayaa, Windowskii Shift iyo T. Kabacdina waxaan doonayaa inaan qoraalkan yar koobiyeysto, Windowskii Shift iyo T baan taabanayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa intan ayaan markaa draw ku sameynayaa, drag and drop. Kabacdina saas igu koobiyey. Haddaan xaggan taga markaa, isagana aan paste ku idhaahdo, waa kan qoraalkii, "Whatever thought is spoken or not", waa kan qoraalkan kasoo koobiyeyna weeyaan. Video daawanaysaad xataa kasoo koobiyin karaysaa. Marka options badan ayaad haysataa tan. Waxaan u teganaa video conference. Muhiim inooma sii aha iminka, laakiin waad isticmaali kartaa markaad doonayso inaad mute oo kale samayso kamarada, microphone-ka, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaad ku samayn karaysaa isagana. Marka waxaan maanta baranay inaha ugu muhiimsan waa always on topka, awayga, color pickerka, fancy zoneska, image resizerka, keyboard managerka, mouse utilitieska, power renamingka. Waxaan kaloon aragnay power runka ama runka, waan aragnay Power Toys runka, waxaan aragnay screen rulerka, shortcut guideka iyo text extractorka. Inahaas ayaa aada muhiim u ah. Waxaan rajeynaya maanta wixii ka dambeya inaad isticmaali doonto, wax badan oo kaa caawin doono, howlahaagana uu kuu fududaydin doono, featuresna aad kusoo darsan karto computerkaaga. La soo casharada xiga. Thank you.